بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله may qabado doonaa dhowr xalqadood oo ka saabsan kitaabka la araaw Alkabaa'ir, macnaa dembiyada waaweyn. Kitaabka ma alifay alimaam alxaafid Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Cuthmaan ibnu Qaymaaz Addahabi. Imaam Dahabi may dhimadayhi 748 hijiriyadii markii hayti, 673diina dhaladi. Imaam Addahabi may kumid aimada waaweyn ee muslimiinta ah, maylayaa mu'alafaad eed iyo eedin fara badan, maylayaa Taariikh Lislaam, maylayaa Siyar Aclaam Annubala, maylayaa kutub taraajum e. Waa imaam cadiime oo Ilaahay subxaanahu watacaala cilmo iyo aqoon iyo caqli siiyey. Marka kitaabkan Alkabaa'ir may kumid yahay kutubtus alifi. Marka may jeeladay inaan naftay xasuusiyo awalan, tan lamaa dadka muslimiinta anaan xasuusiyo in jaraan dembiye waaweyn. Dembe sidiisba mayla raayso yaraan i wiingana maleh, hatana yoo saasata shal weynyin, shal dhib badanyin. Marka Sheekh raximah Llahu tacaala may kitaabkan ka aruuriyey dembiyada waaweyn oo khatarta ah oo qof haddii iska dhamado xaaladiis eed iyo eedan xunta. Haddii qofku istooba sheeno, Ilahay agnaqdo oo shuruudii toobadu la sheena, alxamdu lilah. Laakiin haddii istoobalaan dhamado arrintiis adagdo. Marka qofka muuminka marka inaan naftayna aan mayl raayis aan ankudigo, walaalo idhegansada doonana aan ankudigo. Sheekhan raximah Llahu tacaala kitaabka walowsa ka aruuriyey oo kabaa'ir dunuuba in bal isxasuusino biidn Illaahi caza wajalla. Sheekh raximah Llahu tacaala may ka bilaabay kabiirada aluulaa, tan aan ka horeyta raqam waaxid ilaan dembiyada naftiya ma ogtahay ma ilaa sii shal weyin. Ma eray ashirku billaahi tacaala, in Ilaahay subxaanahu watacaala ka abuuri, ka irsaaqi, ka noolayaaw, ka dilaaw, adduunyo usuleeye, aakhiro usuleeye, inaad wada la wadaajido, Ilaahay keyrsheeda la caabudo, Ilaahay wal anka darto, Ilaahay wal la sinto iyo wayaalo fara badan oo dadka maylaha in badan suubiyaayaan. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala wahuwa aladii an tajcal lillahi nidan huwa khalaqa, inaad Ilaahay subxaana watacaala madla saman madlamada ada ku obsadaasu, ixtiraamasu, weynayaasu, sharafaasu, ama ibni aadam ha noqdoy, ama xajar ha noqdoy, ama kheyr shay ha noqdoy, ama qorax ha noqotoy, ama dabax ha noqotoy, ama nimo ha noqotoy, ama sheekh ha noqotoy, ama jinne ha noqotoy, ama xidig ha noqotoy, ama boqor ha noqotoy, in Ilaahay kheyr shay ad walanka darto. Sheekh raximah Llahu tacaala maha arooriyey qowl Allahi caza wajala fi suurati Annisaa: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilahay mayliya, Ilaahay min dhaafow an yushraka bihi, in Ilaahay wala la wadaajiyo, Ilaahay ma dhaafow taas. Laka usaaska dhamado arrintiisa dhamaatay. Ilaahay meelaya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, walaa intaasa ku heli oo dunuube ibni aadamka usalkooy ho ku toobu sheeno, Ilaahay toobiisa aqbale. Laakiin haddii ku toobu sheeno iska dhamado taxta mashii'ati Illahi caza wajalla, haddii Ilahay fadaa un dhaafe, haddii kaa naara la jeeye, laakiin marka waaraw maadaama us ahlu tawxiid ay ahlu qalbijii iimaanka jari janni indambooyas. Sheekha raximah Llahu tacaala may kaloo ha arooriyey qowl Allahi caza wajalla: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar, fi suurati maxaa Almaa'ida, aayadda 72aad. Ilahay meela inahu man yushrik billahi, macnaa lanka Ilaahay waa la wadaajiyo, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay may korshay maxaa la xaaram ku helay inuusan janno galo. Ho us gaalnimo uu isku dhamado uu si janno mas argaayo. Wama'waahu nnaaru, macnaa guriguusan dhaqdaaw oo uusan hoydaawno jahannamo way, walciyaadu billaahi.
Sheekh raximah llahu tacaala may kaleha arooriyey qowl Allahi caza wajala fi suurati Luqmaan: ina ashirka la dulmun cadiim. Luqmaan owlidii uniyay la hadlaay ma in sheegay Ilahay subxana taala ka xakaayaday: ina ashirka la dulmun cadiim. Gaalnimo Ilahay walwalanka daro, Ilahay wala la wadaajiyo, dulmo kiinka weynay waayo. Ilahay fi suurati Ancaam ilaah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Subxaan Allah, haanas oo iimaansho gaalnimo ka dhexanan, waxmaatan ka dhexanan, mayla raayis oo maxay Ilahay wala wadaajiye, maalinta qiyaam amni iyo nabaad iyo nabadgeliyay leeyihin. Subxaan Allah. Walidalik sheekh maaray: faman ashraka billahi tacaala uma maata mushrikan fahuwa min asxaabi annaari qadcan. Lanka Ilahay waa la wadaajiyo oo gaalnimada isku dhamado, ahlu naar waay. Subxaan Allah. Uma faman ashraka billahi وحuu yiri: kama ana man aamana billahi wamaata mu'minan fahuwa min asxaabi aljannati wain cudiba. Sida haddii qofka ahlu iimaanka ah oo Ilaahay rumeeyey, haddii islaamnimo ka dhamada, jannada gale, haab hal cadaabo, haab haddii dunuub tuqubusheenu waayo usla dhamadi, Ilaahay inin dhaafna, naarba hal jeeyo, hal ha nadiifiyo, hal cadaabo, laakiin aakhir shay iyo ma'aal shay meel usan ka damboyto jannatun carduha samaawaat walardu waay. Sheekh meha arooriyey axaadiis fara badan caleyhi salaatu wasalaam la ku weriyey. May ku mid xadiis caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri? Saxaabo ma siin sheegaa dembiyada waaweyn siin sheegay? Nabi sal may ku bilaabay al-ishraaku billahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wala la wadaajiyey. Xadiidka Bukhaari hasaari iyo Muslim hasaareen. Sheekh may kale ha arooriyey raximahu llahu tacaala xadiidka Abi Hurayra radi Allahu canhu wa ardaha, nabiga caleyhi salaatu wasalaam eray: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Nabi salaam eray: ku dheerada toddobada wal halaagayaan. Ilahay nabi sal alshraaku billahi may ku bilaabay. Ilahay walba hob la sheego yala ka bilaabo macna dembiga adduunka ka xun, anka liidada, anka dhibta badan may waa in Ilaahay subxaana wa tacaala waa la wadaajiyo. May kaloo sheekh raximah llahu tacaala ha arooriyey xadiidkii: man badala diinuhu faqtuluuh. Lankii diintiisa bedela hal dilo iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnaa imaamka muslimka madii la fiiriyo, la horsurmo, may la raayo, arrintiis la ogaado, qaad iyo go'aan ku deereen. Sheekh marka may kale ha arooriyey raximahu llahu tacaala. Marka intaasoo dhan marka may tusiyaasihe khatarta USA leeyay gaalnimada, khatarta USA leeyay in Ilaahay waa la wadaajiyo, khatartiyaada lata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallanka dara. Sheekh raximah llahu, Imaam Dahabi raximah llahu tacaala, alkabiiratu athaaniya, kabiiradii lamaad, macnaa dembiyadii kiitii koowaad ashirku billaahi waayo, tan lamaad ma eray qatlu nafsi, in naf la dilo. Subxaana, shuf dembiyada meenka wiina aan ka horey raqam waaxida in Ilaahay wala wadaajiyo. Nambar lama may kaweelay ama hakoytay qatlu nafsi, naf in la dilo oo dulmi iyo xadgudub la dila. Maha arooriyey qowl Allahi caza wajal: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. إلهي ميليا: ومن يقتل مؤمنا متعمدا، لنكي قف مؤمن ميل رايس كس iyo mayl raayis israar iyo kas iyo in la kac USA indila, Ilahay meylaya fajazaauhu jahannamu, abaalmarintiis iyo gurijay jahannamo waay, khaalidan fiiha, weliba soo ka waaraw, waqadiba Allahu calayhi, Ilahay yaan dharafi, walacanahu, naxariista ku dheeray, walahu waacadda lahu cadaaban cadiiman, hatana ma diyaariyey cidaab cadiim id iyo edan weyn. Shuf marka in la dilo naf Ilaahay xurmeeyey, in la dilo gardarada meel dhibaatada shaanas fiirin. May kala ha arooriyey sheekh raximah llahu tacaala qowl Allahi caza wajala, Ilahay may leeyahy: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن. إلهي ميليا: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. ها إلهي سبحانه وتعالى والكلا ولا كدران إلهي غير شيء معنا إن وير دانا معناه ولا يقتلون نفسا التي حرم الله بالحق، معناه أصحاب مؤمنين تموها kuwa Ilaahay subxaana shariisa caabudaayeen oo walni ka daraan oo indilaana naf Ilaahay subxaana wa tacaala xarami ilaa bilxaqi dhabnimo mooye, macnaa qisaas iyo xad iyo wal Ilaahay shareecada ogolaatay mooye, qof In la dilo shareecada dilaan, walaa yazunuuna, zina faaxishana la kooyana. Waman yafcal dalika yalqa athaaman, laakiin walaa suubi dembigaa suubi dembi la kulmaya. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayukhlad fiihi muhaana. Maalinta qiyaamada cadaabka laabe, naarna usoo ihaan li ahaanay la dullaystay ya ka la kawaariya, ilaa man taaba wa aamana, ilaa qofkii tooba sheeni oo Ilaahay rumeeyey oo camal saalix ka dari oo ku run sheegay, de Ilaahay subxana wa tacaala aqbalay. Sheekha nabiga alai salatu wasalaam, Ilahi subxana wa taala may kale sheekha arooriyey qowl Allahi caza wajal: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Laakiin naf dilo, man qatala nafsan bigayri nafsin, macnaa usoo wal xuquuq aan kan lahayn, sharcan ogolaadeen lahayn iyo dili, aw mase fasaadan aw fasaadin fi lard, macnaa ma indilahi in dhulkusu fasaadiyo, mooryaan waay, dayday waay, wala halaay fadee. Ilahay may leeya fakaanama qatala annaas jamiica, laakiin hal qof gardaro indila may lamadaya lan dadka oo dhan dili. Subxaan Allah. Ilahay sheekh may kala heeri qowl caza wajalla: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dhanbin qutilat. Madii la weydiiyo tiila nolol duugay, maylikiin dili, mayliki may halaayt, macnaa qofkan la dilo hay, may lan dilo hay, may halaay, may gardare, qabiila lan dilay, aani lan dilay, waxyaalo badan dadka lan dilo hay, koob shaay dadka lan dilo hay, xabaska dadka lan dilo hay. Dadka may maleyse in aakhir dan aan ku lahayn. Marka sheekh aroori qowl nabiy calayhi salaatu wasalaam: ijtanibuu sabca almuubiqaat, ku dheeraad toddobada wal halaagayaan. Nabi salaatu wasalaam ma sheegay iyo waqatlu nafs alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay xaaram ku yeeli, dhiije Ilaahay may lahay dhowri, may la raayso in xaq darre laka dilo. Sheekh may kale ha arooriyey qowl nabiy calayhi salaatu wasalaam: waqad su'ila ayu dhanbi acdam, rasuulka Ilaahay dembiyada ka anka weyn ya Nabi salatu wasalaam. Qaala an tajcal lillahi nidan wahuwa khalaqaka, Ilaahay ma ilaa shariik adan weel usoo ka abuurin. Markaasa ma thumma ay ma hakiga rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu an taqtula waladaka khashyata an yudcama macak ama yadcama macak, inaad unugaa dil adoo ku obsadaas inuusa mayla rahay hungurinkii la ahamo mayla rahay. Qiila thumma ay, rasuulka Ilaahay ma hakiga? Qaala ma rahay an tuzaaniya, maxaa lahay, khaliilata jaarika, dariska lanka dariska islaantiis inaadan dhaafto. Marka unuga aad dil waxa weeyaan waa dembiga lamaadoy bacda ishraak illahi caza wajal, macnaa dilka ma kiga dembiyada waaweyn oo Ilaahay sharig weelo kaa kiga waayo. May kale Sheekh raximah Allahu taala arooriyey qowl nabiy calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falmaqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Maca salaam ere lama muslim hooba tuurin is qaato, qorin is qaato, seefan is qaato, kii la dili iyo kii wal diliba lamadaba ahlu naar waay. Meel yaa rasuul Allahi, hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuuli, kan walkasay walbadilay dembiile waa kan la dilina ma helaay, waa suwa madluum eh. Salaam eray innahu kaana xariisan calaa qatli, kan xariisan calaa qatli saaxibi, usuu walku ku hormaray lay maaye, hoo istabar hala fadi usuuna dili fadi, ilamaadaba qoriha qaadeen, xabadaha qaadeen, seefaha isdilaan ka talgaleen. Markan walku hormaray lay maaye, hoo istabar hala fadi usuuna dili fadi. May kale sheekh raximah llahu tacala ha arooriyey qowl nabiy calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu almar'u fii fusxati min diinihi maa lam yantadi bidamin xaraam. Qofka muslimka eh macnaa nololiis si sharaf le ang nooli, si qiimo le ang nooli, wal isku obsadaa male intii uusan dhiig bu ku xadguduba. Macnaa qofka intiisu dhiig ban doorin, dhiig basu deedin an ku qayb qaado meel fadaa jiifada kor, laakiin maalintiisu dhiig deediyo adduunka meel isku noolada male. Wallahi may lain sheegay lan Soomaaliya wala ka dili oo hata dhulka America iyo Yurub imeeloo roogo, hataa may ku obsaday inuu saxajanba nafti may xataa inuu xaj seedo in amar seedo ku obsado hay maay ma isli ama haani lankii aad ku dili American kooyna ki dilaan isleey. Subxaan Allah. Laakiin qofka intiis wal andil meel fadaa jiifada. Sheekh raximah llahu tacaala may kalaha arooriyey qowl nabiy calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaalay gaalnimo inay naqateen. May dhihi marka yadribu bacdukum riqaaba bacdin, marka kanba mid qof walba kan kala dilo. Marka ila qof gaalnimo la naqdo oo Ilaahay la diido, Ilaahay la kacaasiyo, helanka meel lanka fadaa isu dile. Sheekh raximah llahu tacala may ka halooriyey qowla mayla raayisa Bishr bn Muhaajirin can ibni Buraydata can nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala mere alqatlu ma arooriyey laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Hal qof oo la dilo mayla raayis Ilaahay agtiis ku kuwiinta adduunyo oo zuulo, adduunyo oo dhan oo zuulo iyo hal la dilo, qof la dilo mu'min eh gardara la dilo, Halkaas mu'minka la dili, gardarada la dili, yaa Ilaahay agtiis ma ilaa ka weyna badan. Marka adduun walba ma wal qiimata ma argaw, qofka mu'minka yaa ku qiimo badan. Sheekh raximah Allahu tacaala maha arooriyey xadiidka Nabiga alayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu almar'u fi fusxati min diini maa lam yusib daman xaraaman. Macna nafsiga Bukhaari isku leh lanka muslimka wanaagan nooli inti us diin dhiig usan deedina. Sheekh raximah Allahu tacaala meh kan arooriyo: qaala sala Allah alayhi wasalam: awalu maa yuqdaa bayna annaas fi dimaa. Maalinta qiyaamo walaa aan ka horay oo xuquuqda ibni aadam ku dhexay dhatiye ee la xisaabiya ma waa dhiiggii la daadiyey. May kale sheekh raximah Allahu taala aluyey: waqaala Firaasun can Ishacbiy can Cabdillahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam eray: akbaru lkabaa'iri, dembiyada meenka waaweyna, alishraaku billaahi, Ilahay in la wadaajiyo, waqatlu nafsi, naf in la dilo, wacuquuqu lwaalideyn, lamadii waalid oo la kacaasiyo. Sheekh may kale ha arooriyey raximah Allahu tacaala: waqaala Xumayd ibn Hilaalin qaala anbana Nasr ibnu Caasimin qaala anbana Cuqbat ibnu Malikin can الnabiy sal alla alay slam qaala wuxuu ihi: ina Allaha abaa calaya man qatala mu'mina. Macnaha Ilaahay oo diidi in may laha wala ku dhegansado ama la ogolaado laakiin qof mu'min dila. Sadi jeer ka naqi: ina Allaha abaa calaya man qatala mu'minan. Macnaha qof mu'min gardare dili kaas waxa weeyaan may la raayso arrintiis ma sahlan. Sheekh raximah Allahu tacala may kale ha arooriyey: waqaala nabiy sala Allahu alayhi wasalam: maa min nafsin tuqtalu dulman ila kaana calaa ibni aadama alawal kiflun min damiha. Ma jarto lan walba oo gardaro la dili, Nabilahi Aadan lamadiis kuri kii hore wal dili, kii kore wal dili, dhiigaas wala kaleeyay, macna dembigaas wala kaleeyay, liannahu awwalu man sanna alqatl. Macna xadiis Bukhari Muslim, macna lankiin koray oo xumaatadan bilaaway hay. Marka lankii xumaato bilaawo, intii xumaatadaas dareeros usun dembiga wala kaleeyay. Sheekh raximah Allahu taala meha arooriyey xadiis Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canhu can nabiy sal lla slam qaala mere: man qatala mucaahidan lam yurix raayixta aljanna. Lankii lan mucaahida, macnaa langaale oo muslimiinta la heli ammaan siiyan, nabadgelin siiyan, wadan shoo roog, lankii dilo jannada raayixee maraam. Wa ina riixa tuujadu min masiirati 40 caama. Urshaa meel ku helay 40 sano meel dareero. Bukhaari Nisaa'i hasaareen. Macnaa lankan muslimiinta ammaan geeyan, amni muslimiinta malmayl raayis, ahdiga iyo ballansho maljibiyi koon. May kale sheekha arooriyey: وعن أبي هريرة, macnaa way tusiyahay in xataa lanka dimiga lan dili korno. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: ألا من قتل نفسا معاهدة لها ذمة الله وذمة رسوله فقد أحفر ذمة الله. Wuxuu yiri ma ogaada laakiin may la raayso naf mucaahide oo muslimiinta ballan la gali hadhawayti ammaansidii lankii dila, macnaa maxaa la lahaa, oo leh dimadii Ilaahay, ballanka Ilaahay, ballanka sal slam, may jebiyey, may ku tallaabsadeen, may lahay dumiyey Ilaahay subxana wataala ahadii ay ballansheey dumiyey. Laa yuriix raayixta aljanna, macnaa jannada meel uduje ma argaw. Wa ina riixa la yujadu min masiirati 40 khilaafan, macnaa meel ku halay meel raayis udujeena 40 sano meelan dareero xataa ma uryaawa Nabi sal salam ilayhi. Marka way kale sheekh raximah Allahu taala ha arooriyey: وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: من أعان على قتل مؤمن بشطر كلمة, lankii qof mu'min ka kaalmayo mu'min in la dilo kelima nus aan kaalmayo, laqiya Allaha maktuuban bayna caynayhi aayisun min raxmat illah. Ilahay maalinta qiyaama la kulmay usoo lamaaysin dhooji dhatiye wejiye kayaal meel lahaayse kataalo may ku quursaday naxariista Ilaahay. وعن معاوية قال وحوري: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل ذنب عسى الله أن يغفره. Camal dembi walba, macnaha dembi walba Ilaahay may xaqiiqa ka isu dhaaf, ila arajul yamuutu kaafiran, ilaa qof gaalnimo ka dhamadaa mooye, aw arajulu yaqtulu mu'minan mutacamida, ama qof mu'mine gardarre iyo xadgudub indili maayo. Subxaan Allah, macna kaas dembiga ma dhaafo. Ikhraj insaan. Marka intaasoo dhan may tusiyaasee cadamada iyo weynaanta lata qofka mu'minka in la xadgudbo, nafta in la dilo, mucaahidka muslimiinta meel ballanta siiyan in laga dhawaan. Marka naftay mayan ku digay, sin ku digay inuu ku xadgudubno wala Ilaahay noo reebay. Wasala Allahu wasallam ala sayidina Muhammadin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.